Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo maamulkeeda ee ka welwelsan in Bukayo Saka uu ka baxo garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku ciyaarto. 20 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Arsenal Bukayo Saka, oo ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan qarankiisa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaa ka welwelsan inuu garoonkooda ka baxo. 24 bil ayaa ugu harsan heshiiska uu ku joogo garoonka Arsenal ee ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa u sheegay ciyaaraankan in mustaqbalkiisa xal oo la-yahay kadib marka uu diiday heshiiskiisa 2 sano ugu dhiman yahay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Arsenal. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ugu horreeyay Macalin Pep Guardiola ayaa qorsheynaya in ciyaaryahankan qorshaha sanadka dambe ay ku darsadaan, maadaama hal sano heshiisa ay uga dhinahaysa keliya haddii sanadka dambe la gaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Macalinkan ayaa u arka ciyaaryahankan qaranka Ingiriiska oo 20 jirka inuu mustaqbal weyn leeyahay, Etihad Stadium mustaqbalkan oo anfici doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Barcelona ayaa weli isku hardamaya qaabka ay ku lahayeen daafac dhexe xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ciyaaryahanka Jules Kounde. 23 jirkan ayaa suuqa kale iibsiga door weyn ka qaadanaya, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta ee Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea oo 5 sano heshiisa markaas u hayso, miiskan u saartay lacagta ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo macalinkeeda Xavi ayaa iyagana ka marnayn doonista ciyaaryahankan, waxayna qorshahooda ku darsadeen in ciyaaryahankan si u dhaqsiyaha badan leh ay markaasi heli karaan. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil Antony ayaa weli la xiriirinaya Manchester United inuu ku biiro. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa rumaysan ciyaaryahankan gebi ahaan inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Ajax si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaagan. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Ajax Erik ten Hag oo Manchester United hadda leeliya ayaa doonaya ciyaaryahankan inuu kusoo daro weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Allan Saint-Maximin. 25 jirkan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Monaco waqti dheer kusoo qaatay horyaalka wadanka Faransiiska ayaa qorsheynaya inuu kooxaha dalabka uu ka helayo uu ku biiro, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea dhammaantood ay ka doonayaan horyaalka wadanka Ingiriiska. Newcastle ayaa ka fiirsanaysa heshiisyada kooxahan iyo sidoo kale lacagaadka ay ku doonayaan ciyaaryahankan haddii uu ka baxayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa Borussia Dortmund mar kale kusoo ragaleelisay, waxayna uga baahan tahay ciyaaraanka qaranka Ingiriiska khadka dhexe uga ciyaaray Jude Bellingham. Ciyaaraankan waa 19 jir, waqti wanaagsan markaasi ku jira. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa laga fujilayahay ciyaaraankan qaranka Ingiriiska, waxauna doonayaa qorshihiisa khadka dhexe inuu kusoo daro xagaagan. Ma ahan, laakiin macalinka wuxuu doonayaa xagaaga soo socdo inuu kooxdan ka soo qaato, laakiin ay ku heshiiyaan wadahadalada iyo lacagta iyo sidoo kale mushaaraadka uu qaadan doono ciyaaryahankan. 5 sano heshiis ayaa looga hayaa garoonka Anfield, mushaaraad adagna uu ku qaadan doono. Waxaana laga yaabaa ciyaaryahankan inay soo dejiso taas si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli waxay markaasi kala shaandhaynaysaa qaar kamid ah ciyaartoydiisa. Memphis Depay ayay u baahan tahay in gebi ahaan laga bixiyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 28 jirka xulka qaranka ee wadanka Netherland ayay u baahan kooxda kubadda cagta ee Newcastle inuu ku biiro. Newcastle ayaa wadahadal xoogan kula jirta ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan oo u dhamaado garoonka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Sassuolo iyo xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga Gianluca Scamacca ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham. 30 milyan ayaa lagu qiimeeyay, ugu dambeyntiina waa ay kaashtay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Xidigan xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga qayb ka ah kooxda kubadda cagta Sassuolo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan dhanka weerarka ee sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay, wuxuu cadar ka dhigay horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ugu dambeyntiina West Ham si fudud ayay ku heshay ciyaaryahankan. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isku ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Thomas Lemar. 26 jirkan ayaa 2019-kii wuxuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kooxda Monaco horyaalka wadanka Faransiiska. Fursad fiican ma siin macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone, wuxuuna ciyaaryahankan u baahan yahay inuu ku biiro kooxaha dalabka uu ka helayo. Arsenal iyo Everton ayaa ugu cadad ciyaaryahankan qaabka ay ku heli lahaayeen. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.